Shida Kaynan, biyaha yana siiya Kaynan. Kaynan, Kaynan, Kaynan.
Ni mtu wa watu Keynan, mbunge anatutetea Keynan, maendeleo amezileta Keynan, barabara amejenga Keynan, sasa usafiri sio shida Eldas, usalama ameleta, daraja amejenga, anajali watu wake Keynan.
Codka siiya Keynan, Keynan, hala doorto Keynan, Keynan, madaxweyne Keynan, Keynan, mar labaad istaaga, ha, mar labaad istaaga, ha, ha. Korontada yana shida Keynan, biyaha yana siiya Keynan, iskuulada yana dhisa Keynan, Keynan, codka siiya Keynan, Keynan.
Jameni, nawauliza kama Uhuru, Raila, Martha, Oparanya na Keynan mnasikia huko, jameni, hata nyinyi watu wa Eldas, si mna furaha kubwa sana? Sasa wiil sida shaqalka loo barana qaranaas rabtiin inaas odayga la tartansiisiin saliyana marka. Marka waxaan leeyahay, magaca Eldas haddaan dhisnay, miiskii Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga aan la fadhiisiinay, xisaabtii nagala gartay, soo ducadeen Ilaahay ma aqbalin? Soo ducadeen Ilaahay ma aqbalin? Marka kuwo kala waxaa jira, idinka maqla, guddigan geeley aan dhahayni somo, wiilasha geeleyd waxay suubiyaan markay geela la jiraan, baasha shanlaha jirto oo timaha lagu ya waa garanaysiin somo. Maraha barkood meesha xataa timaha laga gelina waa isku gafi karaan somo, iyo timaha sidaa yihiin somo. Aniga kuwa aan ugu soo adkaaday Nairobi iyo Kenya dhan, Ceeldhaas ma nagula xarfin karaan? Kuwa annaka oo la jirina seliyela, kuwa annaka oo kuwaas kaalmayna seliyela. Ilaahay soo duwo somo, Ilaahay soo duwo somo. Marka ani waxaan leeyahay, dadda caynina, dadka waa wada dhalanay, kuwa xataa nala tartama waa walaalyaaleheen, waa jecelna. Waxa keliya oo la rabin waa kuridu somo, inta kaleba waa ogolna, soo saas maaha? Marka waxaan ii sheegaa, dowladda hadda jirta, dowladda Azimio, waxay ii keentay ani markaad shaqo ii dirteen, waan ogsoona, baarlamaaniyaa la soo saaray. Baarlamaankaan hor sidaas ku imaaday, Ilaahay iyo Aadan Kaynaan baa garanay kila. Baarlamaanka Ceeldhaas sidaas ku imaaday, Ilaahay iyo Aadan Kaynaan kelixa garanay. Ducodiin Ilaahay aqbalay, waa ii soo ducayseen, waa ii soo doorateen. Anigana waxaan ku dadaalay inaan hoos iin dhigin oos magacii Ceeldhaas kor u kaca waqti kastaba. Ceeldhaas ha noolaato, Ceeldhaas ha noolaato, Ceeldhaas ha horumarto, Ceeldhaas ha horumarto, Ceeldhaas ha noolaato. Marka dowladdii aas noo dirteen, dowladdii aas noo dirteen, aniga markaan meeshaas taga Nairobi, Raila dabashaar umihi, miiskaan la fadhiistaa waxaan dhahaa, wixii reer Ceeldhaas aawe? Uhuru Kenyatta miiskaan la fadhiistaa waxaan dhahaa, wixii reer Ceeldhaas aawe? Waxaan leeyahay marka, waa aragteen adduunka xisbiyaalka kulli waa isku soo darsameen. Xisbiyaalka haday isku soo darsameen, waddankii waa isbedelay. Annaka reer Ceeldhaas waxaan rabnaa nin sheegi, maqla. Waxaa la dhahaa the Ceeldhaas we want. Ceeldhaasta aan rabno waxaa waaye, Ilaahay hadduu yidhaaha, bil soo socota laameydii u horraysay jidka Ceeldhaas waa lagu socona, Ilaahay hadduu yidhaha, waan arkaysin. Dhulka biilaanaa ka jirtay, maanta tulaatula biyaha gabdhaha farajka ay meel kasta ka dhaansanayeen, alxamdulilah somo. Ceel Nuur maanta gabdhaha biyaha meel kasta ay ka dhaansanayeen, so alxamdulilah maaha? Daadcantalaay gabdhaha biyaha meel kasta ay ka dhaansanayeen, so alxamdulilah maaha? Beela gabdhaha biyaha meel kasta ay ka dhaansanayeen, so alxamdulilah maaha? Jigjiga gabdhaha wakti dhow meel kasta ay ka dhaansanayeen, so alxamdulilah maaha? Juqaala, Warcadey, Liibaan wakti dhow biyaha meel kasta ay ka dhaansanayeen, so alxamdulilah maaha? Beledulaamiin, Biyo Cad, gabdhaha wakti dhow biyaha meel kasta ay ka dhaansanayeen, so alxamdulilah maaha? Ceeldhaasna waxaan idiin ballan qaadi, dad idinkoo raamoo tageenaa jira, wakti dhow waxaan bilaabaynaa nidaam oo guri kasta biyo lagu geliya oo faraj loo geeya, Ilaahay hadduu yidhaha, magaalada Ceeldhaas. Ani markaad Nairobi ii dirteen, shaqadayda inaan Uhuru Kenyatta iyo Raila shaah u kariya maheen, waxay ahayd inaan la xisaabtamo oo dhaha xaqa Ceeldhaas aawe. Markay hagaagto, qofkii plotkaas iskale qiimihiis wuxuu jooga gaari doonaa shan jeer intay hadda joogto markii laameydaan dhammaato.
Baloodkaas qiimihiisa intay hadda tahay shan jeer aa ku darsami doonto. Kan Ceel Nuur intaasaa ku darsami doonto. Ani waxaan iin sheegi, tanaa warkaydi ku soo gebay. Ceeldhaas oy Tulaatula ku jirin, Ceeldhaas ma jirto. Ceeldhaas oy ku jirin Beledul Amiin, Ceeldhaas ma. Si fiican ii maqla. Ninkii kursigaad soo kari aniga waaye. Dadka qaraabada caynaa oo qaraabada cay kaama mudna, axsan tahay naga mudan yihiin, qaraabada aan soo dhaweyna. Ani waxaan raadinaa mid oo talnimo ah. Ceeldhaas oy ku jirin qaybahaas kursi ma noqon karta. Hadday Tulaatula ku jirin, kursi ma noqon karta. Hadday Beledul Amiin ku jirin, kursi ma noqon karto. Hadday Baasir ku jirin, kursi ma noqon karto. Kuwa annaka oo waxay ogeen ka hadlaayo, shaqalaas u baahantihiin iskuulku noqdo. Waxaas waa xerka lusku soo xirxiray, xerigaan inta ku soo xir. Mar qofkii dufulka markaas dhabay waa garanaysiin sooma? Xoogoo cirbid soo qaad, gunta soo qaad, baashi kale soo qaad, cawdi keen, waxaas keena, markaas ka baxdaas arki meelaas kuma dhis. Adiga saan Ceeldhaas ku soo hagaajinay ma garanaysid, hadda maad dhexda ugu soo dhacdee. Gadaal u soo noqona, warayso horta Ceeldhaas macneeda maxaa waaye. Maalin dhawaata Wajeer shir baa ka dhacay, kuwaa dhaheen waa qaada iyo ya iyo qaryo somo. Kuwaa dhaheen Ceeldhaas meel yaray afar ruux 4000 kuri loogu soo ridisay nooga taline. Oo Ceeldhaas waa inay ducaysan tahay, nin ducaysanna waa dhisaayeen, maxaa 4000 ay dad ku dara soo kuma jirto. Markay sidaas lahaayeen, kuwa annakaa u sabcinaya, kuwa sabcinaya hadday madaxnimo rabaan seelyeela oo lahaayeen 4000 aa noo talini, kuwa sabcinaya aana madaxnimo in ka rabaan seelyeela. Marka waxaan leeyahay, annaka aniga weligay uma kala dan yeelinin isoo dhisi iyo nin kale, haddana uma dan yeelayo, laakiin waxaan leeyahay walaalyaalow, kuwa caayda la fadhiyaan jidadka, kuwa habeenkii ilmaha yar magaaladan maqla, magaaladan magaceena ay wadataa. Aniga advice baan siini nimanka chiefafka ka ah, nimanka dowladda ka ah. Annaka hadda barsad baan wadanaa, 12-ka iyo rubac marka la gaaro barsadayna waa inaan xirna, dastuurkaana sidaas. Waxaa leeyahay kuwa ilmaha yar habeenkii nanaca soo siiyaan oo magaalada magaceeda ku ciyaarina. Magaalada waa weynta, dastuurka waddanka ala raaca. Meeshii lagu gaara 12-kii barka, nin kastaba gurigiisa ku noqda. Sidaasay xushmadda dowladda iyo wax kastaba ay qoraysaa. Marka inaan fursad qaata nin walaalkay ah oo la dhahaa Mheshimiwa Aadan Cabdullaahi Barrow, waxaan soo beni maqla. Baasha sirteeda niin sheegaa, maqla. Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga waa tartami jireen, waa maqashay sooma? Odayga Raila marka dambe waxaa dhahay, "Nin qayladan aniga waa i dishi, adigna waqti kastaba waa way dhibaysaa, aan heshiino." Waa la heshiiyey. Waxay ku heshiiyeenna labadoodii Ilaahay aa garanaya, laakiin dad yar anaga waa ogeen. Waxaan ii sheegay aniga Mheshimiwa Aadan Cabdullaahi waan heshiinay, waxaan ku heshiinayna waqti baan iin sheegi doonaa, arki doontiin Ilaahay hadduu yidhaah. Waa mahadsanta, adi kuwii dhibay kuma jirto. Marmalada hoos ka soo bilaaba Ceeldhaas, waxaan rabaa inaad ka soo socotiin meesha ICF. ICF ka soo bilaaba eed u soo socdo. Meeshaas waxaa la dhahaa Ceeldhaas South. Dhulkaas hoose ku Ceeldhaas South la dhahaa. Ceel Nuur madarsaan ka dhisnay, waxaanu hagaajinay secondary school, waxaanu geynay biyo. Haddana dowladda Kenya laami isku xiraysa Wajeer iyo Ceel Nuura la hagaajinaya, Ilaahay hadduu yidhaah. Ceel Nuur waxaa ku xigta Beledul Amiin, Biyacad, Ceel Yunis, waa kuwa biyaha loo jiidaya hadda. Dhinacan kale u soo laaba, Tulaatula soo mar, Abaqmadoobe soo mar, Girifti soo mar, waa kuwa hadda biyaha aan u gelini. Markaad soo martid haddana Deele imaad, waa kuwa biyaha loo soo jiiday. Deele, Orote, Arjeeg. Safartii hore waxaan u jiidnay Caanoolo, Banadir, Wargaduud, Majadow. Biyo waa ka jiraan. Maanta aan hadlahayn, alxamdulilah, waxaa la qodi hayaa Yaaqo ah, ceel loo qodi hayaa. Weli kor ha u soo socotaa. Wiiga soo socdo Baqala, Ilaahay hadduu yidhaah, Abaqmado, maxaa la dhahaa, Dhagaxley, Orote iyo Lakoley South, ayakana ceelal iyo laba waro weynaa loo qoday oo hadda socoto kuwaa lagu hagaajinaya. Banaaney iyo ceel kalo waxaa lagu darayaa Tito iyo Baasir dhexdooda.
Waxaan dhammayn rabnaa wax la dhaha magaalo Ceeldhaas. Waxaa ka jirta 43 degma. 43 degmaba waxaan ii sheegay reer Ceeldhaas, Ilaahay hadduu yidhaaho kursiga ii garta, inay meel kastaba lahaan doonto iskuul, biyo, hosbitaal, sitima iyo network. Markaan 43daas magaalo aan intaas gaadhsiiye, Ilaahay hadduu yidhaah, aan dhihi doonaa odayaa noqdee, marka wiil kalaan raadinayn oo gacan soo qabanayna. Mid kusugaana kuma jiro, kuwa ila istaageen kuma jiro, ku kaloo cusub aan doonayna.